Kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye, waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udubdhig, waa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaada Macalimu Channel. Asxaabta cusub baan soo dhaweynaa, kuwii hore la joogana waa maashanteena joogitaankeena. Waxaan rabaa inaan hambalyo soo horumarsado. Weligii maaragtay hambalyo soo horumarsanayo walaalkeen Liibaan Aadan Cali Liicaato ayaa u hambalyeynaya asaga iyo marwadiisa Miss Sumaya, oo runtii dhahay rajactu. Wixii dhacay macnaha rajactu waxaa laga wadaa, waxaa laga yaabaa dadka aan weli wax furan inay fahmaynin. Tusaale ahaan, dalaaqa kaa dhacday, marka qofta kaaga dhacdo, hal xabaa bac ku siisid. Marka hal xabaa bac ku siisid, guriga u laabanay, waa soo fikiri waxyar, waxaa leedahay, "Niyow, wixii aa samayso wax fiican ma ahayn." Horta waxyaabaha diinteena ay saddex in lagu furo haweenka, oo macnaha waaxid, ithnaan, thalaatha waay in lagu furo, oo macnaha saddex hal ma dhacayaan, hal, labo, tan kale gadaal, macnaha saddex hal ma dhici karaan. Qalada markaas u fiiris diinta ama karaahiya, wax noocaas oo ay dhano culimada taa udayna ama gelina. Marka odayga hal xabaa bac u siiyey, hal xab markuu bac siiyey, hadda wuxuu dhahay hashi xab bac aan siiyey, uu soo ceshtay oday, kan baa uu sameeyey. Marka kan baagees uu sameeyey waan ku ammaanaa shakhsiyan. Jacaylkii waa laha ka dhigay, waayo dadka si walba ay u kala tagaan, dadka isku soo laabada aragtaan waa dad is jecel. Runtii xaqiiqda marka laga hadlo, waa hambaleynaynaa Liicaato juhdigii uu geliyey inuu soo ceshto qalinjadiisa. Weerar culus uu galay, wax sahla maahan inuu gabadha dib u soo celiyo. Oday weerar badan uu galay, safar badan uu galay, telefon badan uu ku hadlay, waa ogahay, waa la socdaa. Alaa taxaal, hadda saacadaha soo socda waxaa arki doontiin Liicaati xaajadiisan iskugu dhegan. Marka ani waan sii horumarsanaya hambalyada, waxba ma sugaya. Waa ognahay in gabadhaas ay ku nooleed qaaradda America. Runtii saan u fiirisay US oo dhan, Minneapolis saan u fiirisay, Ohio saan u fiirisay, xiisad aadaniyo waa Liicaat wax ku dhaa ma lahan. Go-aan degdeg ay gaartay, macnaha inay bisluud noocaas qaadato. Horta waan ku ammaanaa ee dhahdaniyo waa nin oo ninkii hore waxaan dhan wax jira ma ahan. Macnaha aqbal codsiga. Codsigan horta wax badan uu yaalo pending ahaa. Macnaha codsi markaa codsid inta la marka intaa la aqbalin ka hor waa pending. Marka wax badan oo codsigan pending ahaa, laakiin waxay openka, macnaha pending waxaa laga qaaday wax yar ka hor, isla markiiba tiidu qofta soo goostay. Waa u hambalyaynana, xisidahan iska dhaaf, loo hambaliya. Video hadduu kusoo gaaro Liicat u hambalyan weyst iyo xaajiyadiisa, xasidaa tahay. Intaa kaftan waay asxaabta. Waxaan leenahay Liicaato iyo xaajiyadiisa Allah isku barakeeyo, kuwii isku waaro, ubad kheyr qaba kala helo Allah ka dhigo. Runtii dee dabcan Liicaat markay xaajiyadiisa kala tageen waxaa soo martay marxalad aad adag. Runta laga hadlo, nin wuxuu ahaa koodal happy ah, faraxsan, social media ku dhex jira, saan u qasaa habeen iyo maalin, haddii noqon lahayd Snapchat, TikTok, YouTube. Markii xaajiyadda odayga qabow galay, waa la waayay, wuu waashay, qur-aankaa la saaray, intaa la saaray, babab waxaas dhan jecel ahayd. Hadda la ogaaday markay xaajiyadda communicationka oo pending laga qaaday, xaajiyadda soo laabteen, odayga kaal arag, ruwaad jilow, filin jilow, YouTube, TikTok, meel walba waa waale, safaru ka bixi waay, ilaa Ethiopia ka dhacay, Addis Ababa ilaa Jigjiga. Marka waxaan leenahay hambaliyo, jaceylkaasaa ka ahaada ama godta kaaga jiro. Dadka caanka waxaa fiican inay saa u fikiraan, waayo Liicaata waa qof runtii macayna, waa amaanaya, waa qof jaceylka wax ka aqaana. Waayo qofka haddii uu og yahay jaceylka wuxuu yahay, si walba loo kala fog yahay, waa kuwii isku soo laabta dadka. Dabcan mugdiyo badanaa iska jiro, laakiin mugdiyo badan iska jiray, I mean mugdi badan iska jiray, laakiin wixii had bay dhamaaday, maasha Allah. Waa un baleenaynaa. Waxaana fiican mar walbo in dhanka wanaagsan wax laga fiiriyo. Ani hambalyadii ma la daahaayo, hadhow waa la daahday iyo saan waaye iyo maxaas ma qorno. Waan soo dedegsanaynaa, waana soo horumarsanaynaa. Marka Liicaat waxaan leeyahay hambalyo adiga xaajiyadaada. Waa aragnay videoyaasha runtii ayadoo safar ah, waana daawanaysaan, waan arki doontaan, waan arki doonaa ayaga oo runtii farantiisaan isku gelina labadooda oo dhahaayo rajactu, saa inay sheegay. Marka asxaabta, wixii duco ah, wixii hambaleen ah, wixii hees ah, waa idinka. Social mediaha waxaan u maleeyaa in saacadaha soo socda ay qabsan doonaan lamaanayaashan cusub. Waa laba lamaane aad u dayar ah. Cabaale Aadan xaajiyadiisa benja la gelin doonaa.
Ayaka because retire marka runta laga hadlo, laakiin labadan ayaa laba lamaane oo daa'ir ah oo weerar ah runtii, oo hadda sambuna u gudgudinaya. Markaas u fiirisid, waa Maxamed Saalax iyo Sadio Mane labadooda. Marka waxaan leenahay hambalyo. Weerarkoodana waa weerar culus inay sheegay, waa weerar oo adiga oo hadda Sadio Mane iyo Maxamed Saalax ku heleen, yaa macnaha Allah ku aruuri waay, difaac celin kar ma lahan. Marka wixii aroosa oo dhacay sanadkan kanaa been dhihi doona saana socdo, arooska qarniga ee ka dhici doona Istanbul. War deg deg hadda soo gaara oo hambalyanaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ininkana wixii hambaliya waa xaggiina. Saa inii sheegay, dabcan Sumeya waa qof dayar ah, caan ah, social media caanka ah, riwaayado badan ee soo jeshay oo ay YouTube ku jira aragteen. Dabcan dee dad badan, rag badan way aragtaa inay sheegaya Ohio hadday noqon lahayd, Minneapolis hadday noqon lahayd, meelo badan oo Maraykan ka mid ah, New York, Washington, xitaa Canada iska dhaaf, hataa Australia, macnaha codsiyo badan aan ka imaadeen. Laakiin saan u fiirisay, kulli way fiirisay, way tuurtay, qashin ku tuurtay. Uga dambeyn waxay dhahdeen Liicato wax dhaha ma laha, jaceylkaasa lagaa dhaha. Marka asxaabta aan u hambaleyno, xasdima iska dhaafno, labadan lamaane oo cusub ha loo hambaleeyo, waa xaqiiq waaye. Nin saaxiibkay caan ah, magaciisa Maxamed Buskud lo, ayaa waxaan ka arkay hadda kahor, wuxuu dhahay waxa lala daaha ani ma aqaanaba. Runtiisa waaye, ninkaa badan wax ma qariyo. Marka ani wax lala daaha ma aqaano, waayo waxaa le dariskaaga ku diin ama wax noocaas ah. Marka waa dariskayga, asaga le wuxuu sameeyey lan sameeyey. Markaas u fiiris, wax lala daaha anaga ma garana haddana reer Sweden. Marka hambalyada arooska ah hadhow maxaa saan loo sameeyey, maxaa saan u sameey waayey, wax sidaan laga cara. Markaas u fiiris, hambalyada waa lala soo dhaqsadaa, guurka sidiisaba ma lagu raago. Marka waxaan leenahay hambalyo, waxaan la raagin iyo wax kale ma arkeeno. Arrintu arrin soo gabagabowday, ha loo hambaliyo, ha loo duceeyo. Duco iyo hambalyo ayay mudan yihiin, wax kaloo ay mudan yihiin malahan. Weli Liicaata naftiisa si officially ah weli uu sheegin, laakiin xaajiyadiisa ayaa kusoo qortay aaladda Snapchatka isticmaasho inay dhahday camal erey English oo ah adayga aday "Divided we fall and divided we fall, together we are strong", wax noocaas camal aday. Micnaha kala qaybsanaanta inay dhibaato badan keenayso, ay kala daadsanaan keenayso, dad kala tagooda ama isku dhacooda xasan camal marka, laakiin isku duwan yahay inay wax walba hagaagayaan, sidii la rabay ay noqonayaan. Marka ereygaas ayaa marka la turjumo, dadka oo qaamuus ku takhasusay ay turjumeen, micnaheed waxay u qaateen in "together we strong" laga wado in Liicata uu back dhahay, comeback uu sameysay. Inay sheegay Liicata garoomada gadaal uu kasoo galay, walow uu bench yar ku jiray maalmihii ugu dambeysay, laakiin 60 daqiiqa ugu dambeysay soo kacay, garoonka uu soo galay, weerarkuu badiyey, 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 ugu dambeyn uu guuleystay. Saddex dhibcood nadiif ah ayuu qaatay. Saddex dhibcoodna wuxuu ka qaatay reer Maraykan oo dhan, waayo dee qalanjadan waxay udhexeysay reer Maraykan dhan ay udhexeysay, I mean saddex qaarad oo udhexeysay, hadday noqon lahayd Maraykanka, Australia iyo qaarad kaloo hadda la sheegayna. Laakiin ugu dambeyn asax kasaa dhex qaaday, asaga oo ciyaarta bench kusoo galay. Inay sheegay ciyaarta bench kusoo, waxaan ka wadaa dadka qaar waxaa laga yaabaa inay fahmaynin. Waxaan ka wadaa ninkan odayga ah wuu maqnaa, saa inay sheegay, cabaar garoomada ka maqnaa, waa la waayey, waxaa la Liicaat waa la sixray, intuu ka baxay, intuu ka baxay sidoo dhahay. Ugu dambeyn hal mar uu soo kacsaday 60kii, weerarku badiyey odayga, ugu dambeyn saddex dhibcood oo nadiif ah uu bac soo siistay. Caawana waa aroos cusub rajeynaya saacadaha soo socda, waana sugi doonaa, waan arkaynaa. Halkan ay kala socon doontaa wax walba Liicaata ku cusub ama ku saabsan ee kusoo kordho arrinta arooskiisa asiga xaajiyadiisa Sumeya. Asxaabta, video inaan kusii dheeraada ma rabo. Hambalada waa xaggiina, channelkan kala kiciya. Haddii tahay channelka markii ugu horeysana, fadlan subscribe inoo saar.